Runtii sharaf weyn iyo farxad dhammaanteen baynoo ah qayb galno xafladani ay ku qalin jebinayaan 139-ka. Inaan ka soo qayb galno xafladani ay ku qalin jebinayaan 139-ka dhammaystay waxbarashadii koowaad ee heer jaamacadeed iyo 19-ka dhammaystay masters degreega. Aad iyo aad baa runtii nagu dhammaantiin farxad inoogu tahay inaan maanta markhaati ka noqono. Maanta Ilaahay ka sokow, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa machadka shaqaalaha oo runtii dadaal dheer oo muddo dheer soo socday oo madaxdii kala dambaysa ay soo sameeyeen, maanta meel aad u qiimo badan soo gaadhay. Dufcaddiisa koowaad ee masters degreeguna maanta inay ka qalin jebiso soo gaadhay, runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa runtii machadka iyo madaxdiisa iyo dhammaan hay'adda shaqaalaha dowladda halkay maanta soo gaadhsiiyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leedahay maanta inta maanta aan ka qalin jebisayna maanta waa maalintoodii, nin walba maalin buu leeyahay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddo dheer baad soo daalayseen, idigoo qaarkii shaqaalaha, idigoo qaarkii waalidiina, oo labadiiba isku waday, tii waalidnimo, tii shaqadii dowladda aad hayseen iyo tii waxbarasho. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Kolkuu qofku aanu mas'uuliyad badan saarnayn ee uu arday u hayo, secondary ka baxo, jaamacad galo, waa wax iska fudud. Laakiinse markay tahay shaqaalaha dowladda, mas'uuliyad badan baa runtii saaranoo mar uu shaqaynaya qofku shaqadii dowladdu hayaa, mar waxaa laga yaabaa de qoys buu noqdo, waxaa haya culayskii qoysnimo haya, marna waxbarashadii dowladdu uu babac dhigay si uu maaragtay isna wuxuu kordhisto, qarankana u adeegayana maaragtay beritoolo adeeg hufan uu siiyo. Marka runtii aad iyo aad baa waa arrin aad u culus. Shaqaalaha wax baranaya waa culays weyn. Hambalyaan leenahay, adkaysiga faraha badan ku samaysan waan ku hambalyaynaynaa. Inta kale ee dhalinyarteena aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Waalidiinta soo maaragtay u soo dhawadeegtay ama qarashka bixinaysay ama ilaa carruurnimada ilaa maanta soo tababaraysana, ama aad iyo aad baan leenahay waalidiinta hambalyaan leenahay. Macallimiintana iyaguna gacmo idin soo daadiyey ee idin soo dhabar adeegay ee maanta keenay in halkaa timaadaan ood ka mid noqotaan aqoon-yahanada Somaliland ku soo biireed ka mid noqotaan, iyagana waynu hambalyaynaynaa, waynu ducaynaynaa insha Allah. Oo macallinku mar walba wuxuu leeyahay mudnaan gaaro, ixtiraamkiisa iyo wuxuu leeyahay qadarintiisu leeyahay. Marka taa laga yimaado, waxaad la socotaan hay'addani wakti dheer bay soo martay runtii. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa hay'adihii naga soo caawiyey ee naga soo barbaariyey ee ilaa intuu yartahay 10 sannadood gacanta nagu soo hayay. Annagu xukuumad ahaan waxaan la wareegnay wakti dhow aan oran karo ilaa 7, 8 sano meelahaas. Intii ka horreysay waxaa gacanta ku soo haynaysay kharash ahaan iyo si kastaba iyo farsamo ahaanba hay'adda la UNTA iyo UNDP. Waxaan markii dambe kula wareegnay markuu qarankii koray ay u arkeen in maanta meel la soo gaarsiiyeen, ayuu xukuumaddu la wareegtay 100% kharashkeedii iyo farsamo ahaanba. Qaranka naga wada socotaan dhismaha waa qarankaas 30-ka sano soo dhismayey, maanta meel wanaagsan maraya. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in maanta aynagu heerkii aanu ku dhownahay inaynu isku fillaanno oon ka maaranno gacmaha cid kale aan hoos haysanno. Intiina soo gacan qabatana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan ciddii nala soo dhistay hay'addani shaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, UNDP ka kow tahay, madaxdii Cabdiraxmaan Cabdil ugu horreeya tankaan maanta ka fadhiya iyo intii kale maqanaya, iyagana jasaakumullah khayr baa leenoo. Nin walba intuu dalkiisii dadkii gashaday Xagga Ilaah agtiisa iyo qaranka loo taallaa, waana loo ogyahay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamaya mar labaad, mar saddexaad. Jaamacadda Jigjiga iyaayan rajaynayaa iloobine mahadda koowaad maanta iyagaa iyo waliba iyagaa leh. Programkii aan 2 sano ka hor daah furnay inaga caawiyey runtii inuu maanta na dhalay oo durba 2 sano gudahooda shalay waad moodaysa ina maanta aan ka qalin jebinaya 19-kii u horreeyey. Aad iyo aad baan igala ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxa weeyaan jaamacad dal laba dal oo nahay walaala oo jaara oo wax badan iska kaashanaya, aqoon, amniga, ganacsiga, wax badan iga dhexe runtii. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqaynaa dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida runtii ay ka dhisan tahay jaamacadda Jigjiga oo jaamacad aad u qiimo badana, ka awood badan jaamacadaha inta badan. Taasina waxay noqonaysaa inaan wax badan ka kala faa'iidaysano, weliba gaar ahaan inaga naga faa'iidaysano. Waa idinku mahadnaqaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa gacantaad nagu qabateen iyo qiimaha maanta inaad halkaa nagu siisaan, isagoo ardayga halkan jooga oo weli waddankiisii ka shaqaynaya ama wax ku baranaya inaad halkan ku qalin jabiyey second degree.